Yaasiin Maxamuud Diilood Yaasiin Kaanuu oo ka mida qurbajoogta Somaliland ee ku nool wadanka Maraykanka, kana mida jaaliyadda Somaliland ee taakulaynta iyo horumarinta ka geystay Somaliland, islamarkaana maalgelinta ku sameeyey dalka, ayaa isagoo khadka taleefonka ugu waramaya TV-ga qaranka Somaliland waxa uu xukuumadda Somaliland ku taageeray horumarka iyo nabadeynta ay ka wado gobolka Sanaag. Waxaana uu farta ku fiiqay inay jiraan qurbajoog dab ku shidaya hurinta colaadaasi, isagoo ugu baaqay qurbajoogta Somaliland inay ka qayb qaataan horumarka Somaliland ee aanay dhaqaalahooda ku taageerin colaadaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland, dal iyo dibad, madax iyo shacab, meel kastoo ay ku sugan yihiin. Waxaan halkan rabaa inaan ka sheego ama ka diro baaq kooban, baaqaas oo isugu jira dhiirigelin, waano iyo feejignaan. Waxaa dhagaha shacabka beryahan ku soo dhacaya dal iyo dibadba guluf colaadeed oo laga soo sheegayo dhul ka mid ah ama gobollo ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag. Ugu horreyn wixii halkaa inagaga dhintay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya ayaanu leenahay. Wixii inagaga dhaawacmayna Ilaahay haynoo boogadhayo. Waxaynu ognahay ama markhaati madoon ah dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland tiirarka uu ku tiirsan yahay waxaa ka mid ah diyaasbaraha ama qurba joogga u dhashay waddankan, hadday tahay taageeridda nolosha qoyska, hadday tahay investmentiga ama dhaqaalaha waddanka la geliyo ama lagu celiyo, iyo hadday aqoon tahayba, inay ka mid yihiin tiirarka waaweyn ee dalkani ku dhisan yahay tiir ka mid ah ay yihiin. Waxaan halkan rabaa inaan madax iyo shacabba aan uga sheego waxtarka intaa la eg waxyeello u dhiganta ayay qurba joogta iyo diyaasbaraha jamhuuriyaddan u dhashay ay ku hayaan waddanka. Waxaan leeyahay dhammaan shacabka reer Somaliland ee ku sugan waddanka iyo dowladdaba arrinkaa inay ilgaara ku eegaan oo laga feejignaado, in laga feejignaado. Waxaan si gaara ugu baaqayaa, ula hadlayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan waddanka. Waynu garanaynaa colaad iyo abaar waxa laga dhaxlo, abaar iyo colaad waxa laga dhaxlo waynu garanaynaa. Waxaan odhan karaa colaaddu waa ay ka saameyn badan tahay abaarta. Colaaddu waxay albaabada isugu dhufataa goobaha waxbarashada, goobaha caafimaadka, isdhexmarka bulshada, waxyaabo fara badan, hantida ummadda, waxyaabo badan oo ummaddu ku dhisan tahay laga maarmaan u ah ayay colaaddu saameyn weyn ku yeelataa. Waxaan leeyahay ha ka yeelina nimaan idinla joogin, ha ka yeelina baan leeyahay. Khasaaraha intaa leeg nimaanu soo gaadhayn oo waddanka dibaddiisa ku maqani yaanu idinku shukaamin.
Geesta kalena waxa uu Yaasiin Maxamuud Diilood Yaasiin Kaanuu ku hambeliyeeyey xukuumadda iyo dowladda hoose ee Burco wadooyinka ay ka dhiseen gudaha magaalada Burco, isagoona ka warramay dhibaatada khibrad la-aanta darawallada iyo xawaaraha sare ee ay ku kaxeeyaan wadooyinka cusub ee laamiga ah. Waxaana uu ugu baaqay in la sameeyo xawaare dhime ama askari jiifa waxa ay dadku u
Waxaan intaa ku darayaa, anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ah ee telefishinka qaranku isiiyey, hal qodob oo isaguna la xidhiidha ammaanka. Dowladda hoose ee Burco waxa ay waddo ka hirgelisay xaafadda Oktoobar, gaar ahaan suuqa Wafeeye. Qaabka ay u dhistay iyo manaafacaadka la manaafacadsado iminka, anigoo ku ammaanaya madaxda gobolka, gaar ahaan meeyarka, waxaan ku darsan lahaa maadaama waddadaas ay jiraan bulsho fara badan iyo gaadiid fara badan oo adeegsada iyo iskuullo fara badan oo ku yaalla, in la sameeyo wax dhimaya xawaaraha gaadiidka adeegsada waddadaas, maadaama darawaliintu aanay lahayn khibrad fara badan.
Yaasiin Maxamuud Diilood Yaasiin Kaanuu ayaa door weyn oo firfircoon ku leh jaaliyadda Maraykanka ee Somaliland.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.